Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, guddiga abaaraha heerka qaran, iyadoona looga hadlayay abaaraha baahsan ee ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasoo naf iyo maal bahalakeeyey. Waxaa si isku mid ah uga damqaday abaaraha ka jira dalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada.
Wax maanta ka muhiimsan ma jiraan in loo gurmado dadkeenna dhibaatada iyo abaarta ay waxyeelaysay.
Maanta culimadiina way joogtaa, meelay wax kula baxaan meesha ugu fiicnayd bay ku jiraan inay walaalahood maanta u gurmadaan duruufta haysa, dhibaatada haysata, gaajo iyo oon iyo cudur iyo col waa dhibaato aada u waxaysan. Kow, Ilaahay aanu cararo, isaga aan barino. Midda labaadna isku tashigeenna waan isku tashanno.
Dhibkan Ilaahay naga qaado, Ilaahay baa naga qaadi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartan iyo colkan iyo cudurkan Ilaahay uu naga qaado, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay uu ka qaado.
Maanta waxaan isugu soo baxnay wax kale maaha, waxaa waa inaan isdareensiino xanuunka ay nagu hayso dhammaanteenba, walaalaheen dhimanaya, walaalaheen la'anaya, dad iyo dunyo wixii ay ummad Soomaali lahayd oo meeshaa ku dabargo'aya ayaan maanta rabnaa runtii in aan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed mar kale ku baraarujinno inay xaq tahay, waajib tahay in loo wada istaago.
Runtii maanta waxaan halkan uga hadlaynay arrinta abaaraha Soomaaliya ka jirto iyo waxqabadkii maaragtay guddiga abaaraha ay soo qabteen ilaa iyo hadda muddadii ay shaqaynayeen, wixii ay u qabteen dadka. Runtiina waxay noo sheegeen ama na tuseen waxaan annaga hore u ogeyn oo maaragtay runtii aada farxad u leh, dadka Soomaaliyeed oo istacaawinay oo maaragtay wax istaray oo runtii lacag aad iyo aad u badan ummadda Soomaaliyeed ugu deeqay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi ayaa dhankiisa ballan qaaday inay garab istaagayaan guddiga gurmadka abaaraha qaran.
Waxaan baaq u dirayaa qof kastoo Muqdishaawiya iyo ganacsatada gobolka Banaadir inay runtii ka qayb qaataan. Waa wakhtigii la mudnaa in wax la bixiyo. Waan ogahay qof walba wuxuu bixin karo, yani si kala duwana loo bixiyaa, laakiin maanta waa gargaar caam ah.
Sidoo kale Sheekh Maxamuud Baaruud Gurxan oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay taakulaynta dadka abaaraha saameeyeen.
Inna la yidhahdo war waad fiicantihiina socda, shaqadanadii ayaan sii laban laabaynaa. Shaqada waxaan u arkaynay markii horeba waajib diini ah oo wadani ah, inna lagu ammaano xataa ma annaan rabin. Waa arrin culus runtii oon habeen iyo maalinba u soo jeedno. Marka haddee dad dhiman oo Soomaali ah oo walaalahana oo muslin ah oo duruuftan ku jira inaan u soo jeedno oo naftannada iyo fikirkanaga iyo maskaxdannada gelino waa waajib, Ilaahayna nagula xisaabtami.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ka codsaday inay garab istaagaan walaalahooda abaaraha saameeya, isagoona sheegay inay marxaladda abaaraha ay marba marka ka dambeysa kasii darayso.
Haddii aad walwal ka qabtay aamin, waa maqashay madaxda qaranka. Haddii aad walwal ka qabtay shaqo, waa maqashay gurmadka qaranka. Haddii aad walwal ka qabtay inaan isku duubannahay, waad noo jeedaa. Waxa keliya oo noo haray waxay tahay annagii Ilaahay inaan shacabkeenna u gurmanno. Yaan la daahin. Waa taqaaniin akoonnadii lagu soo shubi jiray lacagta, shilin walba waa la soo xisaabiyey siday madaxweynayaashu sheegeen. Fadlan haddii aad ka naxayso dadka Soomaaliyeed, saacad kale ha sugin inaad noo soo gurmato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.